Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gaarka ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol. Qodobka koowaad ee wararkayga caawa kusoo qaadanaya waxa uu yahay xubnaha guddiga doorashooyinka golayaasha maamul ee madaxa bannaan ee uu hormuudka ka yahay Diini Maxamed Burhaan ayaa saaka booqasho kormeer ah ku soo maray prefectuurka Carta iyo arrondissementka afraad ee Belbela. Xubnaha guddiga ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey prefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cukiye iyo mas-uuliyiinta arrondissementka afraad, waxaana ay ka war heleen in ay diyaar yihiin liisaska doorashada. Maruu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga Siiqi ayaa waxa uu sheegay in codayntu ay tahay waajib saaran qof waliba oo muwaadin ah, islamarkaasina ay waajib ku tahay in uu soo qoro islamarkaana kaarkiisa uu soo qaato.
Belbela oo meesha ugu elector badan Belbela oo mataqaanaa ay dad badan ka booteeyaan. Dadka le mataqaanaa de annagu kaar ma haysano, waxaan ku booteyna ma garanayno. Magac nin kastaba magaciisu eegan karaa. Aniga nila hadlaya waa kaa magacaygu Diini Maxamed Burhaan. Waxaan ka booteeyaa Belbelaset bureau 189. Waa kaa magacaygu, halkaa buu ku qoran yahay. Waa kaa magacay hooyadii baa ku qoran, Faadimo Jaamac. Waa kaa magacaygu. Kaarkayga haddaan qaataan saan u tago waan helaya. Waa kaa numéro kaarkiisii, waa kaa numéroga kaarkaygu. Marka ninna lagama reebayo, ninka ha ka hadhin. Waajib bay kugu tahay inaad vootaysid, codaysid, oo waajibka dalka kaleeta kaa saaranba waa intaaba, inaad daafacdid iyo inaad ayaanta voodka sare joogsid.
Iyadoo ay la xidhiidho doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol, murashaxa UMP gobolka Tojora Cumar Xuseen ayaa isku soo baxyo isxixiga ku qabtay tuulooyinka kala ah Kalaaf iyo Sagalu, waxaana uu wadaxaajood la yeeshay madaxda iyo cuqaalada tuulooyinkaasi hoos yimaada gobolka Tojora, waxaana uu ugu ballan qaaday in uu qaban doono wax waliba oo karankiisa ah si uu horumariyo bulshada gobolka Tojora.
Naharat gacee kee nammeyhaytoh ani akkuk suge, yodde boola sana luk masugintonu. Tasaaku inni fara siinik arcin faram. Wohuk taysiseeninki arci. Qunxaaneytah program liyo, iskool caagidih program liyo, say marah kaadu program liyo. Ta taama aninna takke itteeniki hay. Sininnah sin gabat taban faram. Dibuk abwaam mayyu. Too waqdi alsak 24 sacaara kibbi haytaanama. Sagalli bur.
Madaxa liiska murashaxyada madaxa bannaan ee gobolka Tojora Yaasiin Daa'uud Calwaan ayaa weli kusii guda jira ololihiisa, waxaana uu kulan la qaatay dadweynaha degan xaafadda bariga gobolka Tojora ee ku agyaal dugsiga hoose. Waxaana kolkii uu halkaasi gaadhay si diiran u soo dhaweeyey dadweynaha degan xaafaddaasi, waxaana uu soo bandhigay barnaamijkiisa iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, waxaana uu ka codsaday in ay si buuxda ugu codeeyaan.
Waxaan iska soo horjeednaa qolo xisbiye waaweyna, ha iska ahaadaan, laakiin maanta waxaan leenahay annagu fursadda madaxweynuhuna siiyey ururada bulshadu inay ka qayb galaan, maamul goboleedka inay ka qayb galaan, uu fursadda noo siiyey inaan ka faa'iidaysanno.
Yok daleyna ma xarisitooni, yok daleyna kaxinuk sugteeni, wo galto siinik gacsoyu. Qusbaamah kaadu maca siinik wantinta siinik kak arceeni sin essera mayyu. Akkele siin luk cate, faxxintam aaxige, Ismaaqil Qumar siyaasa kala siyaasa siini lino yaanamay siinik minna. Giddi maray hinnino, taway rakaakayyu radah ya warkata haynehi tootiyala inki fooca nallemi siinik esserra.
Murashaxyada liiska UDG ee gobolka Carta ayaa maalinkii shalay kulan la qaatay dadweynaha degan Duuda ee ka tirsan gobolka Carta. Madaxa liiska UDG ee gobolka Carta Maxamed Jaamac Faarax ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey dadweynaha degan Duuda, waxaana uu soo bandhigay islamarkaasina uu ka hadlay barnaamijkiisa iyo mashaariicdiisa intaba.
Walaale, wixii shaqaalka ka soo baxay dawladda halka ka soo baxa badi waa maqalay inay dad aan ahayn degmada ay halkaa ka wada shaqeeyaan oo laga wada shaqo geeyey. Taa hadduu Ilaahay idhaaho inaan wax ka qabanayna sheegayna.
Maanta duudo waxa anaku waan nii imanay koondidaayadii kale ka socda Carta. Weli qof ni soo horjoogsaday maad haysiin. Sidaa maaha, waan ila galaynaa, waan xaafadihiina baan u soo guuraynaa, waan isla fadhinaynaa, komiteyaan nii samaynaynaa, hadday haween tahay, hadday hablo tahay, hadday rag tahay, hadday odayo tahay, waan is ogaanaynaa.
Wax kaloo uma soconno, waa sidaa wax noogu qaban lahayn, dantiina u kaafin lahayn. Dhibaatadani haysta waan arkaynaa. Laba mandat hore raggan shaqeeyeen, waxba niima qaban. Marka dhibaatada nagu bartaa dhanka dhalinyarta, hadduu Ilaahay idhaahdo mashaariicda halkan laga furay ininkaa ka shaqaysan doona, qofka kama shaqayn doona.
UDG ee gobolka Carta waxa ay shalay sidoo kale ay kulan ku qaateen dadweynaha degan Dameer Joog ee ka tirsan gobolka Carta. Madaxa liiska UDG ee gobolka Carta, Maxamed Jaamac Faarax, ayaa waxaa si diiran mar kale u soo dhaweeyey dadweynaha degan Dameer Joog, waxaana halkaasi uu kala sheekaystay amba uu soo bandhigay barnaamijkiisa iyo mashaariicdiisa, waxaana halkaasi ka hadashay Kaafiya Xasan Aadan oo iyadu qaada dhigtay barnaamijkaasi.
Kulankii horeeyey waan isbaranaynaa. Dhibaatooyin badan baad halkan aad ka soo jeediseen ood noo sheegteen. Insha Allah markaan vote-ka helno, hadduu Ilaahay yidhaaho, wixii aan qabanayno waan nila qabanaynaa. Wixii aad halkan ka soo jeesato dhan, inta badanka oo dhan waan qabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Bisha siin 24-keega hadduu Ilaahay yidhaaho Jimcaha noo footeeya, waraqadeedna waa caddaan. Waxaan ni kaloo nigu ballan qaadaynaa inaan vote-ka markaan guddiyo nii samaynayno, guddiyo raga, guddiyo dumara, guddiyo inima ah. Wax alla wixii aad cabasho noo soo jeedisiinna waan nii qabanaynaa, ilbaabadeedana waan nii furaynaa, waan isla joogaynaa. Halkan baan imanaynaa, waan ila galaynaa, galab, habeen, subax waan isla fadhinaynaa, waan isla shaqaynaynaa, waan isku xidhnaanaynaa habeen iyo dharaar. Dad isku xidhana waan ahaanaynaa.
Isla wararka doorashooyinka, madaxa liiska UMP ee gobolka Carta, Cilmi Buux, oo ku sii guda jira ololihiisa, ayaa waxa uu kulan la qaatay dadweynaha degan gobolkaasi Carta oo si tiro badan kulankaasi uga soo qayb qaatay. Haddaba maruu halkaasi ka hadlay waxa uu soo bandhigay barnaamijkiisa iyo mashaariicdiisa iyo hankiisa intaba.
Wuu sheegay directeurka kambaanigaa sheegay, Idriis Cumar waa ka sheegay. Maanta waxaan iga doonayno waa vote-ka bisha 24-keega. Intaan ka doonayo waa dhalinteennii reer Cartaad, waa hooyooyinkii, waa aabbayaashii. Aniga iyo intaan wato sideedda kale ee gobolka ka socoto inaadna karaamadisiin oo wax nagu aamisiin baan doonaynaa. Dhallinyarada chômage badan baa jiro. Subaxdii halkan Carrefour-ka Cartaad baan ku maraa. Shaqaana nooga abuuray halkan Kilo 20 oo madaxweynuhu uu dhigay dhagaxii. 15,000 oo qof baa la gelin baa layidhi. Dee waxaa weeye halkan 400 haddiina naga qaado 15,000, wax kale iska daaye, inay nagu filaanaysaan u malaynaya. 10 biloodna u qabtay bisha Oktoobar.
Madaxa liiska UMP ee degmada Balbala, Waaberi Nuur Celeyh, ayaa weli ku sii guda jira isaguna ololihiisa. Isaga oo horkacaya murashaxyada liiska UMP ayaa waxa uu gaadhay qaybaha kala duwan ee degmada Balbala, waxaana uu u soo bandhigay barnaamijkiisa iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo weliba mashaariicda ajandaha ugu jira. Waxaana kolkii uu halkaasi gaadhay si diiran u soo dhaweysay bulshada xaafadaasi.
Kombaaniga Balbala, koominda Balbala, maamul goboleedkeyga maanta La Yaabley waxaa sharaf u ah inaa kombaanigii koomiinka Balbala lagu bilaabo ayaa noo noqotay sharaf walaaleed. Sidaa la agliyeed dhammaan xaafadooyinka La Yaabley waxaan ka codsanaynaa aabbaheega, hooyadeeda, dhalinteeda waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaah idhaahdo inay si buuxda noo soo saaraan.
Waxaa xaafadda La Yaabley nagu soo dhoweeyey si mudnaana loo soo dhoweeyena hambalya ayaan leenahay. Annagu haddaan nahay haddana eeliygii aadna dooran doontiin, hawsheedu maxay tahay? Maxaa ina aan qabannaa? Maxaa ina aan dadka u tarnaa? Waxay tahay waxa weeyaan annagu waxaan nahay isku xidhiidhid silsiladdii halkii la iskaga xidhiidhinayay dowladda sare iyo shacabka ayay tahay.
Madaxa liiska murashaxyada madaxa bannaan ee degmada Balbala, Maxamed Ciise Faarax, oo ay weheliyaan wafdi ka mid ah guddigiisa doorashada sida guddoomiyaha ururka Nasiib, Mudane Cabdallah Xabiib Cabdallah, ayaa gaadhay xaafadda Cité Hodan. Bulshada degan xaafaddaasi ayaa si diiran oo heer sare u soo dhaweeyey madaxa liiska iyo wafdigaasi ee ka midka uu yahay guddoomiyaha ururka Nasiib, Mudane Cabdallah Xabiib Cabdallah, waxaana ay soo bandhigeen barnaamijkooda, waxaana isku soo baxaasi ku soo dhaweeyey dhalin fara badan.
Qunxaaneytaka société civile anahay, Usuku société civile ki faxitayye.
Asaaku nasiib qunxaaneyta itta geyyi kah heeb macaay, itta fan kah yemeeteenim macaay, keddeemanni ken fanat leekal inkittiino luk baritto leh yan qunxaaneyta itta kah geenimi asaakuna Balbalah ayyunti edde yanih yan xintoku gibdaabinaka kee yayyaaqeenim gidaha qunxaaneyti itta fan yemeete. Garderie municipale migaq le maya woysa kudrinnaha maalu sinnih yanih yan maraaya sinni xaylo barittoh yaqni af kee feera elle bartaanah commune caddolu sedesiyaat foyyah daffeytaamaka sedesiyaat addala urru xaylo iskool siinih baris wah yan urru maqallimaata aracat siinih hayne volontaire mushahara net faxe wah yan qunxaaneytaay.
Roble oo horkacaya wafdi ka mid ah guddigiisa ayaa isku soo bixiisii koowaad ku qabtay garoon ciyaareedka Cawleed ee ku yaala Plateau de Serpent. Kolkii ay halkaasi gaadheen ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey bulshada degan degmada Raas Dika, waxaana ay soo bandhigeen barnaamijkooda oo ay ka mid tahay horumarinta degmada Raas Dika iyo ka jawaabidda baahida intaba.
Nee taaxigeeni, away akkala neek yan mara kaadu taaxigeeni, nanu sin esseritnama, déjà keenil nece masuuliyataka mawqinnoonu, asaaku siinik fanama Marwaana foocat kak yan listi, neel tabbixeenim faxa, sin kaadu esseritnama, usun ken taama naaxige, abeenim keenik naaxige, away kaadu neh baahaanam maloonuy, oo waqdimi awal anexil neh tuxaqi waa mari, nanu asaaku commune tunay madqanna. Oo waqdimi rendez-vous ki le 24 bulcin karti ne qiddaanama, ni warqatay bule sin qamballah inki, insha Allah.
Madaxa liiska UMP degmada Bulacaws, Marwo Faatuma Cawaale Cusmaan, ayaa shalay galabnimadii ololaheegii saddexaad ee taageero raadinta ku qabatay unuga xisbiga RPP ee xaafadda toddobaad, halkaasi oo bulshada degani ay si diiran u soo dhaweeyeen. Kolkii halkaasi gaadhay, waxaa iyadoo ay weheliyaan wafdigeeda ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey dadweyne aad u tiro badan, waxaana ay isla markiiba u soo bandhigtay barnaamijka kooxdeeda ee 5ta sano ee soo socota.
Waxa dee laynaga doonaya aabbo, hooyo, dhallinyaro, gebiba waxaa laydinka doonayaa in waxa aan leenahay aan ka rumayno oo liiskaa iyo UMP-ga ay hoggaanka ka tahay. Waa inaan maaragtay si innagoo isku duuban in aan u soo saarno waxa afkaan ka leenahay, waa inaan caddayno. Waxaanan leeyahay Allahayna guuleeyo, innagana Allahayna guuleeyo.
In badan baan inamada, inamada, inamada nidhi, maanta waa inanta, waa hablaha weeyaan. Subaxa horeba waa lagu faraxalanayaa.
Madaxa ama murashaxyada liiska UMP gobolka Cali Sabiix ayaa shalay gelinkii dambe isku soo bax ku qabtay tuulooyinka Gubato iyo Holhol ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix, iyagoo uu horkacayo madaxa liiska UMP isla markaasina ah guddoomiyaha maamul goboleedka ee xilku ka dhammaaday Cumar Axmed Wacays ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan tuulooyinkaasi.
Xisbiga taariikhiga tusmeeye UMP, UMP, tusmeeye UMP.
Wuxuu tiigsanayo tabaabushaan ognahay.
Midnimaduu tiir u yahay, taashkii nabaduu sidaa.
Heer Holhol waad mahadsan tihiin sidaa quruxda badan leh eed noogu soo baxdeen maanta. Madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle, halka aan joogno 5 sano ka hor Holhol fursadaha ay maanta haysata may haysan. Maanta tareenku muu jiray waagii aan nimidnay? Ma jirin. Kooraanku muu jiray? Kooraankii baa imikada aan haynaa. Biyihii baan haynaa. 10ka sano ee soo socda Holhol waxay noqon doontaa caasimadda Cali Sabiix bay noqon doontaa.
Madaxa liiska madaxa bannaan ee gobolka Dikhil Muuse Xoosh Abraar ayaa waxa uu maanta bilaabay ololihiisa isaga oo la kulmay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Dikhil. Waxaana madaxa liiska weheliya wafdi ka mid ah guddigiisa doorashada. Kadib kolkii ay bulshada la kulmeen ayaa waxay u soo bandhigeen barnaamijkooda, isaga oo ka codsaday in si buuxda ay u taageeraan.
Waxaan leeyahay Muuse Xoosh Abraar waa nin ku dhashay quartier Harru. Wuuni qiimeeyey, xaafad xaafad buu niigu yimiday. Ayaanta vote-ka waxaan doonaynaa waraaqadda cad timirtay leedahay inaad ku ridiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan nahay xisbiga Indépendant Wanaag. Wanaagga Dikhil baan wadnaa. Wanaagga Dikhil baan ka shaqayn doonnaa. Waxbaan u qaban doonnaa. Maxaa ka leedihiin? Kuraasida dibiteyaashana ma aha waxaan doonayno. Waa aqalkeenna, aqalkeenna. Waa aqalka ay garanaysiin waxaan doonayno. Sidaan nii karaamadaynayo inaan la ii karaamadeeyaan doonayaa. Ficilkiinaan doonayaa, warqadda caddaanka inaan lagu ridaan doonaynaa.
Madaxa liiska UMP gobolka Dikhil Cabdiraxmaan Yunis Are oo ay weheliyaan wafdi ballaaran oo ka mid ah guddigiisa ayaa waxay isku soo bax ku qabteen tuulada Kantali ee ka tirsan gobolka Dikhil. Waxaana kolkii ay halkaasi gaadheen si diiran u soo dhaweeyey bulshada degan tuuladaasi oo soo dhoweyn heer sare ah u diyaarshay. Waxaana isla kolkiiba ay u soo bandhigeen barnaamijkooda, waxaana ay ka codsadeen in si buuxda ah ay u taageeraan islamarkaasina ay ugu codeeyaan liiska UMP gobolka Dikhil.
Gadda siinih gacisna. Asaaku annal neh garayteenimihi. Asaaku gexeh kateh yan maraka raaqe mara kinno, to waqdi asaaku UMP migaaqak nanno woysa UMP dokono siinih fanat temeetemi kah maatuk naninnaha woysa warkat neh qidah innahay akhdarak yan warkat luk yan warkat le UMP dokonuy 24 yamaateh yan gumqataha warkat neh kaa qilak taninna neh qiddaanah, abak tanin mabtanah bool bool qiddan kaa qilak taninna neh qilettonumu.
Dumaak wa waraqat, wa warkat, akhdar warkatal boolol kuma sugintoonuy, kontiri yaaxigeenih, edde tan furta nanu naaxige, hinne, nek abobti kaadu taaxige, nek saqalwa taaxige miya, anu siinik axcibi kaxxa sinnuk miya, miya gadda geyay, waraakit.
Madaxa liiska UDJ ee gobolka Dikhil un Cabdulqaadir Xoosh Xareed ayaa saaka booqasho ku tagay xarunta horumarinta bulsho ee gobolkaasi. Waxaana uu ka war helay xaaladda haatan ay ku jirto xaruntaasi horumarinta bulsho, isagoo ku rajo weyn inuu wax ka qabto haddii la soo doorto. Waana mid ka mid ah barnaamijkiisa uu ku galayo doorashada.
Waan ognahay oo waan garanaynaa meeshay yaaliina, waan garanaynaa. Climatiseur-ada way gurteen, alaabtii la sportka meesha lagu talagalay way gurteen, alaabtii musculation-ka way gurteen. Waxaan weydiisanaynaa reer Dikhil haddaad tihiin inaad noo codaysiin. Dhulka waan ilaalinaynaa. Meel kastoo aan ka noqono mas'uul waan ilaalinaynaa baan leenahay haddaan dooratiin.
Horta maamulka marka la yidhi maamul goboleed, maxay ka dhigan tahay de maamul goboleed? Maamul goboleed waa inuu besoin-ga région-ka oo dhan ka jawaabo weeyaan. Waxa weeyaan besoin-gii laga jawaabaya iska daayay, wixii uu madaxweynuhu deeq noogu keenay, uu na soo gaadhsiiyey, uu intaa uu awoodda noo saarayba ayaa la dayacoo la wada shaydhiyo, nin iyo halkii uu gaadhaya un ka kabadeen. Laakiin waxa weeyaan changement baan doonaynaa, isbeddel baan doonaynaa, wax inaa gobolka lagu biiriyaa la doonayaa, gobolka baahidiisa oo dhan inaa laga jawaabana waa la doonayaa.
Ugu dambaynna murashaxyada UMP gobolka Obock ayaa wada xaajood la yeeshay dhalinta gobolkaasi Obock, waxaana kulankaasi uu ka dhacay goobta xarunta u ah isbahaysiga UMP ee ku taal gobolka Obock, waxaana ay dhalinta kala sheekaysteen dhowr su'aalood oo ay ka mid tahay su'aasha ku wajahan shaqo la'aanta iyo fursadaha shaqo, waxbarashada iyo weliba tababarada xirfadaysan oo ay daba socoto in dhalinta la siiyo amba ay helaan lacagaha yaryar ee microcrédit-ga.
Qui vit à l'étranger, qui vit à Djibouti, mais qu'on voit un ami trop proche, un ambassadeur de la jeunesse d'Obock. De toute façon, de ce micro, je le dis que tous les Raguihto, ils vont voter Mohamed Houmed Ismaïl, c'est sûr.
Ni qiddaana gidal namaati gumqata le 24 février temaati gumqata, inshallah.
Away agide manda wagahana qunxaaneyta taxwiil taamat mangom gace. Uda barxo yahaniki. Mangom gaceeni, kaadu conseil régional mangom ken elle cabte. Maca qunxaaneyta nek qaskari noh gide, garde-côte gaceeniki, police gaceeniki, hinna kaadu bursi kahna qunxaaneyta afah gideeniki.
Daawadayaal, waa nagaynta warar wixii naga soo gaadhay maanta kuwa doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo. Warkani ku lamida haddaba inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo iyo amaano Allah.